Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo Wasiir Kaahin u ciqaabaya guuldarrada dagaalka magaalada Laascaanood, kuna eedeeyey fashilkaasi in isaga uu ka dambeeyo. Somaliland oo go'aan ka soo saartay ardaydii wax ka baranaysay Laascaanood iyo sida loo maareynayo. Shirkii golaha wadatashiga qaran oo Puntland bannaanka ay ka joogtay oo qodobo xasaasi ah laga soo saaray, iyo Puntland oo gebi ahaanba arrintaasi iska diiday, iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan Al-Shabaab dhexdooda oo ay ka dhex bilaabatay horjoogayaal caan ah oo isugu jira Soomaaliya ajaaniib ahna. Waxaa lasoo warinayaa in lagu xirxiray magaalooyinka ay Al-Shabaab ka taliyaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in Somaliland ay si weyn uga caraysan tahay wasiiro dhowr ah oo ku lug lahaa dagaalka magaalada Laascaanood markii uu bilaabanayay. Haddana Muuse Biixi Cabdi uu u ciqaabayo fashilka ka soo gaaray maamulkiisa dagaalka magaalada Laascaanood oo 4 bilood sii jirsanaya, islamarkaana ay Somaliland si toosa ugu fashilantay in ay dagaalkaasi ku guulaysato. Wasiir Kaahin, Wasiir Koore iyo wasiirayaal kale ayaa aad iyo aad uu isha ugu hayaa Muuse Biixi Cabdi. Sababtuna waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu aad u danaynayay in guul uu ka gaaro dagaalka, hase ahaatee wasiiradan ay ka gaabiyeen arrintan. Kaahin iyo Koore ayaa ka mid ahaa wasiiradii ku sugnaa Laascaanood markii khalalaasaha ay bilaabanayeen, waxaana Muuse Biixi Cabdi uu u diray shaqo ah in ay kala dhex galaan dadka, islamarkaana odayaasha qaar dhaqaale lagu soo jiito iyo dadka kale ee aftahanka ah ee arrintan sida weyn u horiyey. Laakiin wasiiradan ayaa ku fashilmay, sidaa daraaddeedna Muuse ayaa ka carowday oo tilmaamay in ciqaabtooda ay mari doonaan, maadaama sida uu hadalka u dhigay shaqo qaran oo loo diray ay ku fashilmeen. Kaahin iyo Koore ayaa laga waayey dhowaanahan furmaha dagaalka, xitaa warbaahinta maysan soo istaagin oo way ka gaabsadeen ka hadlidda arrimaha dagaalka magaalada Laascaanood oo u muuqda in weli ay xiisadu taagan tahay, dadaalo kasta oo ay sameeyeenna ay fashilmeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamaya in guddoomiye Cabdirasaaq, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, uu qaatay go'aan isaga u gaara oo SSC uu si toosa kula saftay, laakiin wasiiradan kale ay yihiin kuwo aan jirin dhinaca Somaliland, SSC na aan jirin oo lagu weerarsan yahay waxa ay damacsan yihiin. Waxa uu ku doodayaa Muuse Biixi Cabdi in macquul aysan ahayn in ay ka warkeeni waayaan xaaladda magaalada Laascaanood, odayaasha qaarna ay ku qancin waayaan ka mid noqoshada Somaliland. Xiisadda Laascaanood 6dii Febraayo 2023-ka ayay bilaabatay. Qaab waxay ku bilaabatay dadka shucuurtooda ay ku muujinayeen, laakiin waxay isku beddeshay dagaalo toos ah oo ka dhana ciidamada Somaliland oo awood looga saaray guud ahaanba magaalada Laascaanood, iminkana weli la daba taagan yahay. Dagaaladan dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo aad u tiro badan ayaa lagala kulmay, laakiin xaaladda oo sidaa ah halkaasi kuma eka xaalka ee weli waa ay sii socotaa, oo waxaa muuqanaysa in xilligan Somaliland ay ka fakarayso inay la wareegto magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan la helay warbixinno sir ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo la xiriira in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad uu u danaynayo in mar uun dib loogala wareego ciidamada isbahaystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo tilmaamay inuusan hurdi karin inta Sool ay gacantiisa ka maqan tahay qaybo ka mid ah. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu caalamka u sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, halka la sheegay ficilada uu ka fulinayo Laascaanood iyo wadahadalka uu sheegayo caalamka inay kala duwan tahay. Somaliland aragtidii ay ka qabeen dad badan marka loo eego dagaaladan iyo tan iyo markii ay bilowdeen waa ay kala duwan tahay. Dadka intooda badanna waxay rumaysan yihiin in Somaliland ciidan xooggan inay haysato la aaminsanaa, laakiin hadda ay iska bedeleen aragtidooda wax weyn oo ciidamada Somaliland hub ay haystaan, laakiin khibrad dagaal aysan lahayn.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa go'aan ka gaartay arrin ka dhalatay dagaalka Laascaanood oo ku saabsan ardaydii waxbaranaysay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay go'aan ka gaartay ardayda markii hore wax ka baran jirtay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada, kuwaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dagaalka dhowr bilood ka socda xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa go'aamisay in ardaydaasi oo kor u dhaafaya 3000 oo arday in lagu qiimeeyo dhibcihii imtixaankii sanadkii hore ee 2021-kii 2022-kii, islamarkaana loo fududeeyo qaabka ay ku heli lahaayeen shahaadooyinkooda si waxbarashadooda ay u sii wataan. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii golaha uu cod gacantaaga ku meelmariyey go'aankan, iyaga oo ka duulaya waajibaadka muwaadiniinta ka saaran iyo midnimada waxbarashada, sida qoraalka ka soo baxay Somaliland lagu muujiyey. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cod gacantaaga ku go'aamiyey in ardayda wax ka barata Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada oo dhan oo kale ah dugsiga hoose dhexe 35,177 arday, dugsiga sare 5465 arday oo wadartooda guud ay tahay 40,642 arday, in lagu qiimeynayo dhibcihii imtixaankii sanadkii hore ee 2021-kii 2022-kii. Wixii gudbay sanad dugsiyeedka 2022-ka oo dhammaan marka loo eego falsafada waa fasalada sideedaad ee degmooyinka oo dhammaa 2233 arday iyo fasalada 12aad oo dhammaa 1045 arday, in loo fududeeyo qaabka ay ku heli lahaayeen shahaadooyinkooda si ay waxbarashadooda u sii wataan. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu cod gacantaag ah oo aanay cidna ka aamusin cidna aanay diidin ku ansixiyeen xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo guddi kooban golaha wasiiradana ku dhex jira loo saaray garyaqaanka guud. Shirkii kan ka horeeyey isaga ayaa qayb ka ahaa dadkii loo xilsaaray soo dhammaystirka xeerkan iyo wax ka beddelka kaabistiisa. Dhinaca kale, golaha wasiirada Somaliland ayaa warbixin guud oo la xiriirta amniga Somaliland ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kale oo goluhu warbixin ka dhageystay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo isugu jira guddi nabadeen oo la xiriira shaqaaqadii gobolka Togdheer ee labada dhinac ee walaalaha ah ku dhex martay oo dhowaan la heshiisiyey labada dhinacba, islamarkaana guddi kale oo sanad guuradii 32aad ee 18-ka May Somaliland ka soo shaqeeyey oo iyaguna warbixin laga dhageystay. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo taariikhda baaldahab ah ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwa militariga, asluubta badda, booliiska, socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, kuwaasi oo amniga ka shaqeynaya. Somaliland ayaana hadda waxay u aragtaa inay hayso dhaba nabadeed oo horumar leh. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyadoo laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo Puntland bannaanka ay ka joogto gebi ahaanba. Shirkan oo isha lagu wadahayay ayaa waxaa la isku raacay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo sannadaha soo aadan. Golaha wadatashiga qaran ayaa baahiyey heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Golahu waxa uu ku heshiiyey in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska, hanaanka doorashooyinka dalka wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran. Liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dardargeliyo habsami u socodka dowladeena, waxaa dalka uu qaadanayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la yiri. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyada oo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan. Degmooyinka gobolka Banaadir waxay yeelan doonaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah, waxayna u dhaceysaa 30-ka Juun 2024-ka. Doorashooyinka dalka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah waxaa qof iyo cod shantii sanaba hal mar ah ku dooran doona dadka si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowlad dhexe iyo heer dowlad heer federaalba. Waxay doorashooyinka ku qabsoomi doonaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024-ka.
2, golaha wakiilada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024-ka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda federaalkana waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024-ka, iyadoo go'aankan aan la garanayn sida loo hirgelin doono, laakiin waa tallaabo wanaagsan ayaa la leeyahay oo horey loo qaaday, islamarkaana ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo oo keliya. Puntland ayaa bannaanka ka joogta shirkan oo horey u sheegtay wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa inaysan shaqo ku lahayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale xirxirtay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaaniiba oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya kana barbar dagaalamayay kooxda, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha ajaaniibta ah ee la xiray, kuwaasi oo ay ku kala sheegtay Fu'aad Baajuuni oo kasoo jeeda Tanzania, Qudaama Kenyaati oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Horjoogayaashan la xiray ayaa ka qayb qaatay dhowr dagaal oo ay kooxda gashay. Marka laga tago labadan horjooge, waxaa kale oo la xirxiray in ka badan 20 ajaaniib ah oo iyaguna lagu eedeeyey inay ku aragti yihiin horjoogayaasha aan magacyadooda soo sheegnay. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka la xirxiray laga soo kala qabtay magaalooyinka Bu'aale oo caasimad u ah Jubbada Dhexe iyo Jilib oo ah magaalo weyn oo kooxda Al-Shabaab ay awood ku leedahay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay warbaahinta dowladda baahinaysay in ay soo badanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ajaaniibta ah ee xabsiga loo taxaabayo. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xogo sir ah ay ka helaan Al-Shabaab dhexdooda, sidaasna ay warbixinada kusoo gudbiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.